Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa alaba barnaamijkeen la socodsiiya. Si gaara barnaamijkeena baarlamaanka maanta waxaan diiradda ugu saari doonaa, idinkuna aad ku daawan doontaan ama aad ku dhegeysan doontaan haddii aad idaacadda la socotaan, ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan kuwooda araggala, ayaa maalmahan waxay qabeen cabasho ku aadan usinaanta dhinaca waxbarashada marka ay timaado qaadista imtixaanaadka si guud ardada Soomaaliyeed. Qaarkood oo hadda qalinjabiye, qaarkoodna qalinjabinta ku dhow ayaa doonaya in ardayda kale ee Soomaaliyeed ay wax kasta oo xuquuqaada ay kala sinaadaan. Si gaara barnaamijka arrintaas ayaan ugu eegi doonaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada golaha aqalka sare ee guddiyada arrimaha bulshada iyo dadka naafada qaabilsan ayaa iyaguna ka hadli doona sida loogu dhiirin geli karo ardayda naafada ah, gaar ahaan kuwooda indhoolayaasha ah oo waqtiyadii dambe aad moodid in goobaha waxbarashada ay si weyn ugu soo badanayeen, kuwaas oo dadkii ay si weyn u fahmeen iyaguna ay kaalintooda ka qaadanayaan inay noqon karaan dad waxbarta oo bulshada kaalintooda ka qaadan kara. Si gaara caqabadaha haysta, waxyaabaha ay ka cabanayaan oo keenay in ay cabashooyin sameeyaan, caqabadaha horyaalla, sida ay uga gudbi karaan iyo si gaar ah hadda halka ay joogaan marka loo fiiriyo waqtiyadii hore ayaan barnaamijka ugu eegi doonaa. Barnaamijka maanta waxaa igala qaybgelaya Axmed Xasan Dige oo ah arday dhigta dugsiga sare ee heerka waxbarashada iyo weliba Ibraahim Maxamed Cali. Labadooda ayaa barnaamijka igala qaybgeli doona. Sidoo kalena qaar kamid a mudanayaasha golaha shacabka ee guddiyada adeega bulshada qaabilsan ayaa iyaguna barnaamijka qaybgeli doona. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Xasan Dige. Axmed, marka hore aad u mahadsan, bal Goobjoog kusoo dhawow. Marka xiga, bal waxyaabaha maalmahan marar badan aad ka dhawaajiseen oo aragtidiina ku aadan xaggiina waxbarashada iyo sida aad u dooneysaan in ardada kale dhinac walba xuquuqdiina kala sinaataan, bal waxa idin muuqanaya oo keenay waqtigan in aad hadashaan maxay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baa umahadsantahay Maxamedow. Goobjoog runtii aad bay umahadsantahay jaaniskan ayna siiyeen inaan ku hadalno. Runtii ayaamahan sida maaragtay aad la socotaanba barnaamij waxaan wadnay ah inaan maxaa la yidhaahdaa dhalinyarada araggala ee dugsiyada sare dhiganaya ay u geli lahaayeen imtixaanka dowladda iyo maxaa la yidhahdaa sidii maxaa hawshooda loo maxaa la wax looga qaban lahaa. Runtii arday badan oo ilaa 27 qof arday gaaraysa baa sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo dugsiga sare dhammaynaysa. Waqtigii oo bil 3 bilood wax ka yar ka harsan, haddana ma jirto wax nidaam ah oo la yiri dadka araggala imtixaanka way u gelayaan oo had ilaa haatan naloo soo bandhigay ma jirto. Marka welwelka aan qabna wuxuu yahay annagoo ka caqabad badan ardayda kaleeta ee wax ka barata dugsiyada sare ee aan la fadhino oo caqabadeenu ay mid ka weyn ay tahay, haddana hadhow beri ka maalin inay nagu dhacdo niyadjab kale oo ah inaana shahaado helin.
Waayahay, marka loo fiiriyo bal waqtiyadii hore ee heerka waxbarashada dadkiina ee araggala iyo hadda marka loo fiiriyo, baraaruga hadda soo baxay intuu maraya?
Runtii Maxamed, isbeddel weynaa dhacay. Waxba mar bay heer bay joogaan. Mar waxaa jirtay la dhihi jiray qof aragla see buu u tegi karaa goob waxbarasho, iskool u fadhiisan karaa, jaamacad u tegi karaa? Waxaasoo dhan waxay ahayd arrin dadka ku aqrib bay ahayd. Laakiin waayahan dambe sanadba sanad ka dambeeya dadka aragga la'aa iyo maaragtay dad maxaa la yidhahdaa garab istaago oo baraarujiyey waxay noqdaanba, waxay noqotay arrin aad kor ugu kacday inay dadka ay iskoolada tagaan, waxbarashada tagaan, ay la tartamaan dadka kaleeto, weliba ay noqdaan dadka ugu fiican waxbarashada markii ardayda ay la fadhiyaan natiijo ahaan.
Waayahay, waan kusoo noqon doonaa Ibrahim ayaan siinay. Ibrahim, caqabadaha uu ka dhawaajiyey Axmed wax si toosa idinkugu dhaca miyaa jira mise waxaad ka digaysaan ayaa keenay inaad hadashaan ood aad warbaahinta hor timaadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Goobjoog waa aadan u salaamaya iyo wariyaasheeda. Marka xiga, sida Axmed uu ka dhawaajiya, horta inta badan waxaan u badannahay inaan ka digno waxyaabaha imaan kara. Waxyaaba nagu dhacayna way jiraan oo ilaa saddex arday gaaraysa sanadkii dhaweeta qalin jebisay.
Waa tahay.
Runtii wax badan, dhib badan ayayna u mareen in imtixaanaadka ay galaan. Waxaa la dhihi karaa xitaa maysan galin oo ardadii waxaa lagu dhahay oo wasaaradda iyo dadka waxbarashada markaas qaabilsan ay ku dhaheen ma naqaano sida special needska ama dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka aragga la gaar ahaan, wax imtixaanaad oo jadwal ah oo dowladda ugu degsan inaysan jirin. Runtii waxay tageen wasaaradda oo wax badan ay dood badan dhex martay. Ugu dambeyna hadda ilaa hadda waxay taagan yihiin dad aan shahaadada qaadanin waaye. Ugu dambeyn anagoo taas ka duuleyna, waxaan go'aansanay in 3da bilood ee hartay dowladda qaabka ugu fudud ee anaga imtixaanaadka aan ku gali karno in aan usoo bandhigna ama anagana aan ka tala siino, ayagana markaas wixii ay qorsheeyeen oo markaas ay noo qorsheeyeen ay meesha ay kasoo bandhigaan ama ay sheegaan. Waxyaabaha kale oo jira waxaa ka mid ah anaga dadaal badan aan kusoo bixinay. Waxaa waaye 2012kii aan u malaynaa in iskuul aan soo bilaabay aan markaa iska hadlo. Ilaa haddana waxaa waaye dadaalkii waa wadaa oo ilaa hadda dugsi sare form 4 maanta ka qalajibinaa. Waxaana jeclaa lahay familigii ugu soo dadaalay iyo dadkii rajada weyn ka qabay in yani waxbarashada aan dhameeyo inaan ka farxiyo. Taas waxay sababaysaa in imtixaankii dowladda aan galo, kabacdina shahaado aan qaato. Waxayna ku xiran tahay taas in imtixaankii dowladda marka hore qorshe loo diyaariyo oo la galo.
Qorshe loo diyaari.
Qorshahaas horta ugu weyn ujeedada aan ka leenahay waxaa waaye in ay dowladda iyo wasaaradda waxbarashadaba ay diyaariyaan nidaam annaga wax noogala qaado, dadkaasna asageena aan ula mid noqono.
Waya, maadaama hadda adinku aad u diyaar garoobeydaan inaad ardayda aad la qalin jebisaan oo nidaamka imtixaanka ku qaybgeli lahayd aad dooneysaan oo ujeedaduna ay tahay, saddexdii ardaydii hore sababta imtixaanka uga qaybgeli waayeen maxaa loogu sheegay marka? Ma habkii fartii brailleska oo imtixaanka lagu geli lahaa ayaan wasaaradda u diyaarsaneen mise si waxyaabo kala jira?
Waa mahadsan tahay. Horta muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inaysan u diyaarsaneen farta braille-ka ah. Runtii farta braille-ka ah dhawaanihii dambe, waayihii dambe horta soo ifbaxday oo aad oo Soomaalida ay ula qabsatay. Marka dowladda nidaam ah oo ama fartan braille-ka ah uma degsana. Haddana xitaa anaga kuma tali jirno laftirkeena inay farta braille-ka inay dejiso wax noo qaado, kuma cadaadinayno oo dowladda waa ognahay waxyaabaha ka weyn aa ku furan. Marka ma dheheyna anaga farta braille-ka ah noogala qaado oo ha noola diyaariyo ma dheheyna, laakiinse hab ka fudud haduu jiro oo noogala qaadi kara xitaa diyaaraan u nahay. Oo ma dheheyna hadda fartii braille-ka dowladda ha keento oo 3dan bilood ha ku keento ma dheheyno oo laakiinse hadda wixii ka dambeeya sanadaha soo socda inay diyaar garowdo, annagana hadda qaabkii noogala qaadi lahayd imtixaanaadka ay diyaariso.
Waayahay, Axmed ayaan siinayaa. Axmed, marka laga tago inaad warbaahinta aad la hadashaan, meelo kale oo aad isku xog wareystaan oo ama aad ururo aad leedihiin oo noolayaashiina ama ardaydiinaba meel aad ku midaysantihiin oo kusoo bandhigi kartaan baahiyiina iyo waxaad qabtaan ma jiraan?
Runtii sax weeyaan, waa iska warqabnaa horta annaga intaanadan dhalinyarada hadda form four-ka ah ee gobolka Banaadir joogta, dhigata iskoolaad kala duwan.
Dhigata iskuulaad kala duwan.
Inkastoo hadda urur sax oo hadda aan ku dhawaaqnay oo aan leenahay uusan jirin, laakiin waxaan nahay dad iska warqaba oo is xog wareysta oo maxaa la yihahdaa qabanqaabooyinkan iyo maxaa la yihahdaa ololahan aan wadnaba waa wax aan annaga dhan ku midaysanahay oo aan arrin aan mutafaq ku nahay wey. Marka waa arrin marka dhammaanteena na wada kuleelisay oo dee aad dareemi karto, qof walbana uu dareemi karo arday intaas oo dhan soo dadaalayay oo runtii farta bareelka markii la dhaho aan wax ku barano waa far dhib badan weye. Macallimiinta ardayda hadda iskoolaadka ay dhigtaan sare waa arday oo iskoolaadka caadiga ah dadka indhaha qaba ay wax ka bartaan. Macallimiintii iyo maamulkii iskoolaadka jira farta ma yaqaanaan. Annaga maadaama farta wax kusoo baranay, farta waxay khasab ku noqotay inaan wax ku qorano waxna ku akhrisano.
Waa tahay.
Marka fartaas ayadoo wax kula yaqaana aysan jirin oo cashirkii warqad ku qoran aada helaynin oo mar walba culeyska ay tahay, haddanana adoo dhibkaas la soo maray inaad haddana imtixaan la'aan kugu dhacdo, walwalka ugu badan kaas waay.
Way cid kale oo marka aad kala kaashateen oo ama madaxa dowladda ah ama xildhibaanada ama dad kale ah ma jirta oo baahiyiin aad kala hadasheen?
Runtii dowladda, wasaaradda waxbarashada, arrintan waa u sheegnay waana kala hadalnay sanadka horraantiisii. Waxaan idhi annaga barnaamijkan runtii intaasan dhan soo dadaalaynay, kuma eedeynayno maxay wasaaradda waxbarashada ama dowladda wax noo bari weyda, annagoo xaq kule og, haddanana iskama indhatirayno caqabadaha jira. Annagoo maanta dowrkeeda ay tahay oo imtixaankaas inay naga qaado waa wax ugu fudud, maxaa la dhahaa, laga codsado waay. Marka warkaan la hadlaynay sanadka kowgiisii waxaan ka duulaynay inaysan sidan oo kaleeto Aysan la isweydiino dhin yaa maxaa la dhahaa meel ku og. Marka hadhowti intii maxaa la markii waqtigu dhaco la dhihi lahaa Waqti dhow la waxayn lahaa.
Ama waqti dhow yahay.
Marka waxaan nidhi bal haddeer aan maarata boorkas kasii jafno, hadhow aad hadday wax ku dhacaysana ay wasaaradda dusha saarato.
Way waa hagaag, aad ay u mahadsan yihiin. Weli barnaamijkeena baarlamaanka ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa igala qaybgelaya oo barnaamijka maanta stuudiyo la jooga Axmed Xasan Dige iyo Ibraahim Maxamed Cali oo ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin jebinaya dugsiyada sare, waana ardayda araggala. Kulan ay la yeesheen qaar ka mid ah oo ay kala soo qayb galeen xildhibaanada adeega bulshada iyo golaha shacabka u qaabilsan dadka naafada ah ayay kala qayb galeen. Samsam Daahir Maxamuud oo ah senatarad ka tirsan aqalka sare, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada aqalka sare ayay xubin ka tahay. Mar ay kala qayb gashay xaflad ay dadkan ama ay dhiganayeen ardaydan araggala ayay sheegtay in ka guddi ahaan ay ku cadaadin doonto xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo meelihii kale ay khuseyso, in xuquuqda ardayda kale ee Soomaaliyeed ee lixaadkooda qaba mid lamida inay helaan ay muhiim tahay. Waxaad kusoo dhawaataan Senator Samsam Daahir Maxamuud oo arrintaasi ka hadlaysa.
Midda xigta waxaan rabaa inaan maaragtay aada ugu mahadceliyo iskuullada isku xilqaamay in ay dadkan maaragtay iyo dhalinyaradan mustaqbalkooda iyo niyadooda iyo dadnimadooda iyo sharafkooda ay kor u qaadaan, ay waxbaraan. Waa mas-uuliyad ay ayagu maaragtay dadaalkeeda ay leeyihiin. Waa mas-uuliyad cid kastoo waxgarada ama qof kastoo Soomaaliyeed saaran, loona baahan yahay inay kasoo baxdo. Annaga ka Soomaali ahaan waxaad moodaa inaan wadamada kale aan kaga liidano. Wadamada kale waxyaabaha ay ku hormareen waxa ay tahay community-ga ama dadka inay isxilqaamaan. Dadkii oon isxilqaameen, kii ganacsadaha ahay, midkii aqoonta lahay aqoontiis inuu free dadkii wax ku baro, kii maaragtay xoog lahay xooggiis wax ku qabto, inaan annagii wax qabsano. Waa ogtihiin waddankan 30kii sano u dambeeyey burburow ku jiray. Sax waaye, 60 sanaan xorriyad haysanay, laakiin inteen joogi lahayn saacaddan xilligii 90kii dagaalkii markuu dhacay hadduusan dhici lahayn, waa wax Ilaahay qadaray, annaga gacanteena kuma jirin. Waa Ilaaha noo qadaray, Ilaaha maaragtay adinkana sidoo kaleeto idin gaarsiiyey maanta xaalka aad joogtiin ama aad ku sugan tihiin. Ma ahan inaad ka liidatiin dadka kaleeto. Sida loo horey loo sheegay, indha la-aantu ma ahan qalbi la-aan. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qalbiga. Waxa ugu muhiimsan qofka uu ka dhaqaaqo waa qalbiga. Meeqaa araggii leh, meeqaa lixdeeda lixaad taam tahay oo xoog badan waxba laga faa'iideynin inay wax noo dhimaan maahane. Meeqaa jidadka taagan, meeqaan ka faa'iidaysanaynin nicmada Ilaahay oo siiye. Maanta waxaan idiin sheegayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya way ku dadaaleen, golihii wasiirada prime ministerka uu hogaaminayo codsigii ay u geeyeen maaragtaye dadka maaragtaye baahiyaha gaarka ah qabo, codsigii ay u geeyeen waxay ahayd in loo dhiso hay-adda ayaga matali laheyd oo maaragtaye xuquuqdii ay lahaayeen ay wadanka ku lahaayeen ama dadka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen usoo dhici lahayd. Wuu ka jawaabay prime ministerka, golihii wasiiradu way ka jawaabeen, aqalkii hoose golihii shacabkaa la geeyey, sharcigii waa lasoo gudbiyey. Aqalkii sare markii la keeno asoon waxba laga taabanin oo aan isleenahay haddaad fagfagtiin oo laga sii shaqeeyo oo golihii shacabka oo ishayshaysi markaas ku jira haddaad u celidiin yousan meesha ku dhimanin sharciga darteed, duuduub sidiisii aan ku ansixinoon madaxweynaha ugu gudbina, kana codsanay inuu madaxweynaha saxiixo. Madaxweynahana waa kaga mahadcelinaynaa saxiixitaanka uu saxiixay iyo tixgelintii goonida aheed oo idin siiyey oo dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Marka hay-addaas muhiimadda ay leedahay inaad ogaatiin la rabaa. Waxaan codsanayaa oon guddoomiyaha ka codsanayaa in la dedejiyo guddigii hay-addaas ka shaqayn lahaa. Hadday wasaarad waxbarasho ahaan lahayd xaq idinkaga maqan yahay, hadday baarlamaanka naftirkiisa inaad ka mid noqotiin siyaasadda ay ahaan lahayd, haddii golaha wasiirada ahaan lahayd, xaq kastoo aad leedihiin waxaa maaragtay mas-uul ka ah hay-addaas qaran ee la dhisay. Ayadaa la rabaa in laga shaqeeyo, la dedejiyo sidii ay ku howlgeli lahayd. Aniga waxaan maanta idiin ballan qaadaya hadduu Ilaahay idmo, guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare aan ka tirsanahay, waxaan ku shaqo leenahay waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha bulshada la xiriiro, inaan wasaaraddii u tagno, weydiino qaabkii imtixaankan aa ku geli laheedeen, ka codsanno wax allaala wixii macquulka dhigi kara ama suurgelin kara in imtixaanka aad ka qayb qaadatiin. Cid idin diidi karta mala, waa waxa xaq u leedihiin, waa waxa xaq u leedihiin, waa dadaalaad meeshaan keensateen adinka ood soo dadaasheen.
Finalkii aad joogtiinna cid kasta oo ka garab qaadanayso waan la galaynaa, waana ka shaqaynaynaa, garabkiinaana taaganna. Waxaa idinka codsanayaa inaan la niyad jabin, inaan la niyad jabin. Taariikhdii dadkii maaragtaaye indhaha la-aayo oo heerarka gaareen waa laidiin sheegay. Ma ahan maaragtaaye inaad dadka ka duwantihiin, totally dadka kama duwanidiin. Isku xuquuqaan nahay, isku xaqaan nahay, isku aqliyaan nahay, waxba isma dhaanno, keliya da'daa lagu kala duwan yahay. Waxaa idiin sheegayaa oo maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu celinaya inaan wasaaradda codsigiina la tegi doono, guddoomiyahana aan la soo xiriiri doono. Annagana waxaan idinka codsanaynaa in maaragtay dadka loo sheego dowladda tabarteeda inta ay la eg tahay. Dowladdu waxay ku shaqaysaa waa dhaqaale. Dhaqaale annaga resource dowladdeena meelaha ka soo gala waa ogtihiin. Shidaal nooma qodno, warshado nooma dhisno, waxyaabo nooma samaysno. Waa dowlad hadeertaan hana qaado, hadda hana qaadayso. Loo baahan yahay in la garab istaago oo qof kastoo Soomaaliyeed u baahan inay garab istaagto. Hadday ahaan lahayn dadka baahiyaha gaarkaa qabo, ugu yaraan inaad noo soo ducaysiin oo dhahdiin maaragtaaye dadkan iyo dalkan Ilaahay horumar ha gaarsiiyo, isku duceyno oo maaragtaaye horumarka annaga gacmaheena ku jiraayo aan gacmaheena ku keensano oo keliya afarta qof ama dhowrka qof oo mas-uuliyiinta ah oo xilka hayso haddaysan garab helin ama maaragtaaye aysan dhaqaale helin, waxba ma qaban karaan. Annagaa la rabaa bulshadeena inay wax qabsato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya shirkadda Somtel iyo Dahabshiil brogramkan fangareeyey oo fanka bixiyey oo mas-uuliyaddii shacabka ka saarneyd ka soo baxay. Waxaan ka codsanaynaa shirkadaha ganacsatada maalka Ilaahay sii inuu Ilaahay u barakeeyo inay dadka maaragtay u baahan ay ku bixiyaan, dadka u baahan inay ku bixiyaan. Waan ognaa sakay bixiyaan, sakooyinka ay dhiibaanna waxay siiyaan dadka ehelkooda iyo qaraabada. Waxaan ka codsanaynaa inay soo gaarsiiyaan heer dadka u baahan oo sida adinkoo kale dadka baahiyaha gaarkaa qabaan ay uga faa'iideeyaan, hadday waxbarasho ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd brograamyada saan oo kale ah inay qabtaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa idiin rajaynaya mustaqbal ifaayo, wuuna idinka horeeya, wuuna idiin muuqdaa, waana ka wada simanaa mustaqbalka. Qof kasta wuxuu Ilaahay u qorow helayaa, qadar waaye. Qadarteena inaan aamino, qof kasta waxa uu noqonayo iyo meesha uu marayo waa wax qoran. Ma ahan waxaan annaga maaragtay aan gacneyna aan ku wadano. Annaga waxaa nagala rabaa dadaal, inaan la niyad jabin, la dadaalo, juhdigii noogala baahnay iyo waajibkiina saarnay aan ka soo baxno hadduu Ilaahay.
Waa hagaag daawadayaal, taasina waxay ahayd Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid a mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare. Aan usoo noqdo martideenna, waxaan siinayaa Ibraahim Maxamed Cali. Ibraahim, markii dabcan xildhibaanadu in la hadleen ay idiin sheegeen in wax kastoo aad xuquuq aad u leedihiin inaanay meel kale ku dhici doonin, maxaad dareenteen?
Waa mahadsan tahay runtii. Xildhibaanada maalintii madasha nala soo qayb galay hadaladooda runtii dareen ahaan aad ay noo dareen geliyeen oo dareen farxadeed ay noo ahayd. Inkastoo ballanqaadkaasi xag Ilaahay inuu ka sameysmaa ama yani oo ka dhaca ay macquul ay wanaagsanaa lahayd, haddana ballanqaadka ay noo sameeyeen dareen ahaan waa ku faraxnay, sababtoo ah iyadoo dadkeenii madaxda ahayd nala joogto ballanqaad fiicanna ay noo sameeyeen.
Waa tahay.
Waa dareemi kartaa wanaagga ay leedahay in dadkaadi ay kula joogan kala soo qayb galaan, ayagoo weliba sii gaarsiinaysa inoo ballan qaadeen ilaa wasaaradda waxbarashada ku sii simaayo hadalkaas. Marka Senator Samsam iyo Dalxa oo nagala soo qayb galay meesha, labadaba dhiirigelin aad u weyn inoo sameeyeen iyo inay mar walba garab taagan yihiin. Garab taagnaantoona waxaad ka dheehanaysaa yani ka soo qaybgalka codsiga naga aqbaleen nagala soo qayb galeen madashaas maalintaas.
Waa tahay. Waaya, haddaan dib kuu celiyo dabcan heerarka waxbarashada, waqtiga aad bilowday iyo waqtigii hore, bal farqiga u dhexeeyey iyo sababta keentay in adiga iyo saaxiibada kale aad waqtigan aad kusoo badataan oo dugsiyada aad kusoo badataan.
Wallahi horta ani waxbarashadeydii iyo asxaabteyda markaan ka hadlo, runtii waagii hore dadka aragga la inta badan waxaa la bari jiray Qur-aanka Kariimka ah, taasaana waalidiinta aada xoog u saari jireen, iyadoo fartan bareelka ay dadka aragga la wax ku bartaan ay aada u horumarsaneen. Waalidkana xitaa haddii iskuulaadka ay soo bixin taa ma lagu dhiirigeli karin in la dhaho ardaygaana wax la baraa waa la wadaa. Waalidka waxaa laga yaabaa inuu dhaho yani cunugan waa cunug arag la, marka gacantiisa hadduu ka baxo waxaa laga yaabaa inuu meelo kale halis kale oo galo.
Halis uu geliya.
Marka waalidiinta aad ay ugu taxadiri jireen. Marka waayihii dambe koleyta wacyigelin badan oo ay sameeyeen iskuulaadka iyo dadkii markaas hogaamiyaasha ka ah farta bareelka waxay keentay in iskuulaad noola furo.
Iskuulaadkaasna aan waxbarashadeena ka qayb galno. 2002 alifkii aan xasuustaa asxaabtan Axmed oo ka mid yahay iyo aniga iyo iskuul inaan bilownay oo Alnuur la yirahdo. Runtii iskuulkaasna ilaa waxaan ku gaarnay dugsiga dhexaan ku dhamaynay. Dugsiga dhexa markii aan dhamaynay kabacdi iskuulka waa awoodi waayey ardada inuu dugsi sare qabto. Waxaa waaye mausan lahayn nidaam ama ahayn dugsi sare mausan lahayn iskuulka. Marka saas daraadeed banaanka iskuulaadka yacni aan wala daray oo dugsiga sare aan ka dhiganayno, form 1 iyo form 2 aan ka bilownay. Iskuulaadkii markii aan tagnay, caqabadaha koowaad oo imaaday waxaa waaye dadkan qaabkay wax u baran lahaayeen. Macallimiinta su-aalahi ay soo celiyeen waxaa ka mid ahaa dadkan si imtixaan ugu qaadaynaa, sabuurada wax lagu qaabkay u arkayaan, su-aalo badan.
Waa tahay.
Marka waxaan ku qancinay in macalinka meeshiisa uu soo istaaga, sabuuradiisa wax ku dhiga, berrina imtixaanka uu qaado keliya bas, wax kale uusan noo qaban. Taasna waa ku guuleysanay runtii, oo iskuulaadka hadda ay wada dhigtaan ardada dadka kaalmaha koowaad galaa ama labaad ama saddexaad, saddexda kaalmo dadka aan ka bixin waa maasha Allah oo dadka ugu fiican ka mid ah.
Oo dadka Waa tahay.
Marka maasha Allah waxay noo noqotay dhiirigelin aad u weyn. Iskuulaadkiina way kusii dhiirigelintooda way sii badatay, oo ardaygii shalay hadduu arday hal arday oo ku dhibanaa, maanta wuxuu leeyahay arday badan u baahan oo dad arag la ah waa qaabili karaa, wuxuu leeyahay, waa ku dhiirinaa markaan.
Waa tahay.
Marka bulshada waxaad u malaysaa wax badan inaan ka bedelnay markaan dhex galnay anaga laftarkeena, inaan dhex galnay bulshada wax aad u muhiim ah inoo ahayd, oo waxaa waaye waxaan bedelnay marka arday ilaa 500 ah markaa taabuur soo istaagtid oo adigoo fartaada wax ku akrinaya soo istaagtid, barnaamijyo ka qayb wax u sheegtid, waxaa waa bedelma 500 oo ardayna oo dhalinyaro ene bulshada way bedeli kartaa.
Wax u sheegtay. Waa tahay.
Marka waa bulshadana waa wax badan aan kusoo kordhinay oo waan bedelnay, oo aragtidii ahayd qof arag la wax ma baran karo waan ka bedelnay.
Waa tahay.
Marka haddana waxaa waaye heerkii waxaan taaganahay oo gabagabada ahaa ardadeennii intaas wax lasoo baranay, waxaan diyaar unahay inaan ayaga haddana aan la qalin jibino, aan diyaar unahay.
Waayahay, Axmed aan siinaya. Axmed, iskuulaad hal iskuul miyay wax ka wada bartaan oo iskuulaadka sare dhalinyarada hadda qalin jebin rabta ee sanadkan form 4 ka qalin jebin rabta, mise meelo kala duwan?
Runtii hal iskuul kama hal ma wada dhigtaan. Iskuulaad kala duwan oo magaalada Muqdisho ay maaragtay ay kala dhigtaan, ilaa Ceelasha ilaa iyo Muqdisho dhammaan maxaa iskoolaad badan ilaa 15 iskuul gaaraya oo iskuulaadka ugu caansan ee magaalada ugu waaweyn ah bay ardaydu ay dhigtaan. Inta badan ardaydu iskoolka Alnuur ee shirkadda Hormuud ay taabagelisay ka soo baxeen. Fasallo kala duwan ay marba ahaayeen. Sanad walbaba arday cusub baa soo baxda, arday cusub baa soo baxda.
Waa tahay.
Marka iskoolla cusub weliba ardayda si aynan, maadaama iskuullada ardayda loo geynayo aynan ahayn iskuulla u tababaran, si aynan u culeysanin waxaa loo geeyaa arday laba arday. Iskoolka ugu badanaa maxaa la yidhahdaa maaragtay shan lix arday ay joogtaa oo iskuulka Imaam Shaafici oo weyn ay lix arday ugu badan joogta.
Waa tahay.
Iskoolaadka kaleeto waa hal labo inta badan. Ayagana runtii aad bay ugu farxeen, welina waxay sii codsanayaan siduu Ibraahim sheegay oo kaleeto inay arday ka badan sii qaban karaan oo ay ku qanacsan yihiin.
Markii hore ee iskuulaadka dabcan ay u arkayeen in fartii baraalkan aanay u sahlanayn ardaydan wax lagu baro, ay culays idiin arkayeen, iyo hadda oo aad waxbarashadii gebagaba aad maraysaan, maamulka iyo macallimiinta sideed isla falgasheen? Maxayse dareemeen waqtiga ka hor, markii hore oo laidin qabanayay dabcan culaysaa jiray, iyo hadda oo aad waxbarashadii aad ku guda jirtaan oo dhammaad maraysaan?
Haa, sax weeye. Markii koodii iskoolka aan tegaynay runtii
Habka waxbarashadiina caqabad u arkayay.
hal maamulkii iyo macalinkii wixii oo dhan waxaa la yidhi seen dadkan wax u barnaa.
Waa tahay.
Waa la yaabay ardayda xitaa hadday ku markaad la soo fadhiisatid waa kula yaabayaan oo sidii maaragtay qof ka duwan oo kaleeta baa laga lagugu soo xoomo oo lagu imaado fooxaad qoraysa lala yaabo oo lagu weydiiyo, ama haddii kale si gaar ah oo sidii qof xanuunsan oo kaleeto in lagu dhahay Allaha ku caafiyo. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd fikrado caqabado nagu noqday.
Waa tahay.
Macallin walbana wuxuu kuleeyahay seen wax kugu dhihi karaa aan kugu bari karaa. Marka waxaan dhahaynay sida ardayga aad ugu sharxaysid ugu sharax, sida aad maarata waxaa sheegaysid sheeg, anuu si gaara wax ka maaragtay hanoogu qaban.
Intaas.
Wixii su-aal ee annaga markaas aan u baahanana caadi sida ardayda kale ay u weydiinaysa aan ku weydiino.
Waa tahay.
Ardaydana maaragtay runtii arday aad u qiimo badan ayaguna magaalada jooga. Ardaydaasna qof walbaba ardayga uu la fadhiyo baa casharka sabuuradda saaran iyo wax ooga baahdo maaragtay markaas muuqaal u baahan uu ka saacidaya.
Ka saacideeya.
Markii wixii macalinku sheegayana dhagaha waa loo wada sameeya.
Marka hadda iskuulaadka markay macallimiintu arkaan saad wax u baranaysaan oo dabcan kaalimahan aad qayb ugu noqonaysaan, Way ku dhiri karayaan hadda inay arday kasta ay qaabilaan.
Aada u weyn macalimiin.
Adinkaa wadda jeex.
Macalimiintii aad bay ugu faraxsan yihiin, way kula kaftamayaan. Waxaa weeyaan weliba dadkii dhalinyarada awal hore maaragtay kaa cabsan jiray ee ku waxayn jiray, hadda waxaa waaye qof ka mid ah oo maxaa la dhahaa qaarkood ku dhahaya umaana malayn jirin qof indhool ah adduunka wax baranaya, umaana malayn jirin.
Sax.
Haddana waxaan maaragtay hadda waxaan ogsoonahay, waxaan ku faraxsanahay lacal hadda indhaha ay naga dhacaanba waxbarashadeena inaa caadi tahay oo aanan welwel qabayn baa hadda aaminsanahay, indhihii baa wax iska noqdeen wax iska caadi. Marka runtii aad bay hadda ugu faraxsan yihiin maamulka markaad maaragtay aan la kulmayno iyo markaan la kaftamayno si gaar ah ay noo ixtiraamaan oo maaragtay weliba xurmo gaarana siiyaanoo waa maxaa aad ay ugu qanacsan yihiin.
Marka dabcan marka imtixaanka la diyaarinayo ama xaafad xaafada loo diyaariyaa ama meela lagu ballamaa oo saaxiibadeen caadiga ah ee ardada ah, ma jiraan waxyaaba aad ka saacidaan yani oo aad uga faa'iideysaan marka imtixaanka la diyaarinayo ama koox koox loo diyaarinayo ama waxyaabo kale la habeynayo?
Aada u weyn horta wax qof walbaba Ilahay horta maskax uu siiyey, maskaxdana aragtida kuma xirna.
Aha. Waa tahay.
Aragtida waxay qaabishaa bisa wixii muuqaal ah. Maskaxda iyo qalbiga waxaa weeyaan qof walba bini aadamka Ilaahay qayb buu ka siiyey.
Waa tahay.
Ardayda haddii maxaa la dhahaa aragga ay ayagu nagu dhaamaan, annagana laga yaabo inaan markaas wixii xifid ah oo markaas macalinka uu afka ka sheegayo inaan maqalkiisa inaan qaban ay fududahay. Ardayda ayagana wayna weydiiyaan, waan u sheegnaa, waan u sharaxnaa. Qaarkoodna maxaa la dhahaa annagayba cashar akhris noo soo raadsadeen oo maarata aan u akhrinaa, ayagana wixii aan uga baahno runtii waa noo akhriyaan.
Waa tahay, maasha Allah.
Nooma arkaan marka dad ka duwan sida ardayda kale ay ugu tagayaan noogu imaadaan, waan isla akhrisanaa, way noo akhriyaan, waan u akhrinaa, waa wax caadi aan iskula falgal.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Professor Maxamed Cumar Dalxa wuxuu ka mid yahay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay oo ka hadlay isaguna in arrinta ku saabsan cabashada dhallinyaradan araggala in ay heerarka waxbarashada ardayda kale kala sinaadaan oo ay doonayaan in arrintaasi ay wasaaradda iyo meelaha kale ay qusaysaba ay kala dadaali doonaan waxyaabaha ay ka cabanayaan ay tabanayaan oo ah in si guud ay imtixaanaadka uga qayb galaan dhinac kasta oo ay tahay. Si gaarna wuxuu sheegay in xitaa ay muhiim tahay in dhinacyada waxbarashada minxooyinka markay yimaadaan iyo tababarada laga qaybgeliyo. Arrimahaas markuu ka hadlayey iyo doorka ay ka qaadan doonaan ka gol ahaan arrintaasi waxuu yidhi.
Sida ay gabadheena sheegtay iyo xikmadda halkan ku qoranba, camoole ama indhoole ama aragga ma aha ninka indhaha ma aragtay maanta nuurkooda waayey, laakiin indhoolaha runta iyo camoolaha waa kan aqoonta ka indhala, xaqa ka indhala, diinta ka indhala, maskaxda ka indhala, qalbiga ka indhala. Maadaama idinka aad intaa Ilaahay qani idinkaga dhigay aragga, sida aad sheegteenba, waxaa maanta ka qiimo badan inta aad maanta hodanka aad ka tihiin ee aqoonta iyo waxbarashada oo nuurka dhabta ah isaga diinta iyo runtii dadnimadaba lagu sheegay in ninka jaahilka uu yahay ninka indhahala, balse kan waxbartay uu yahay nuur iyo aragga kan ugu fiican midka Ilaahay ugu deeqay. Marka waa soo dhawaynaynaa, waana idinku dhiirigelinaynaa idinka iyo inta lamidka inaad sii wadaan aqoonta iyo waxbarashada ee aada u heelan tihiin oo aadan niyadda iska jebinina. Ayuu kuwo fara badan sida gabadha murtideeda ay ka muuqataybo la yidhaahdo, lagu qalbi jebiyo, adigoo indhahaad la-dahay, adigo curyaan baa tahay, adigoo ma gaari kartid sidaad rabtid ee ha isdaalinin. Waxay taasoo dhan ayada ay beeninaysaa waxa aad ka dhabayseen ee aqoonta ee idinka aad maanta higsanaysaan, annagoo rajaynayna mustaqbalka dhow iyo kan dheerbo inaad gaari doontaan guulaha aad higsanaysaan haddii Ilaahay idmo. Runtii adduunyada dad badan oo aragga maartay ama sidooda kale naafow ah ayaa caalamka oo magac weyn ku leh ayaa qaar adduunyada. Haddaan tusaale idinkaga soo qaadno, Taaha Xuseen ee wasiirkii waxbarashada noqday ee dalka Masar wuxuu ahaa nin indhoolo ah. Jaamacadda Sorbonne ayuuna ka soo baxay ee ku taalla France. Inta diinta markii lasoo qaato, dadka ugu magaca dheer Sheekh Keshka ayaa ka mid ah, ooba isagoo yidhi: Ilaahay baan ku mahadinaya oo indhaha araggooda oo aniga iga daboolay, maxaa yeelay waxa adduunka socda ee fisqiga iyo mashaakilka iyo dadka u jeedaan, haddiiba aan aniga kuwaasi aan u jeedin laftirkeeda Ilaahay baan ku mahadinaya, uu yidhi. Markuu asaga uu u yaabay waxyaabaha ee xaaladaha kusoo kordhay iyo sida qaabka daran ee maanta ay u isticmaalayaan araggooda iyo adduunka.
Waxyaabaha aanan u roonayn diin ahaan iyo dadnimo ahaan inay indhuhu ay qabtaan markii ay noqdeen wax lagu faano. Mudanayaal iyo marwooyin ama hablaha iyo wiilasha quruxda badan ee hortayda fadhiya iyo inta ku bixisay juhdiga ama wax soo bartay ama qayb ka qaadatay dhiirigelintooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax laysu kaalmeeyo wuxuu aada u ammaanay wanaagoo laysku gargaara, oo sida aayaddaba ay tilmaamayso, lan tanaala albira xataa tunfiquu mima tuxibuun, gaari maysaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo biri ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Shirkadaha ee sida hadda Somatel iyo Dahabshiil iyo kuwo kale ee sidaas oo kale samafalka samaynayo waa soo dhaweynayna, waana ku dhiirigelinaynaa inay garab istaagaan, inay gacan ay siiyaan dadka naafada ah ee aan dowladda keliya lagu ilaalinin. Maxaa yeelay xoolahan beri waa la isweydiinayaa meesha adiga aad ka bixisay. Ninkii wax bartayna cilmigiisa waa la weydiinayaa, xoolahaaga xaggeed ku bixisay, cilmigaagana maxaad dadka ugu tartay baa aakhiro la isweydiin doonaa. Labadaba maanta dadkii mudnaa baa tihiin inay idinla garab istaagaan, kii xoolo Ilaahay siiyey, kii cilmi siiyeyba. Marka runtii ha qalbi jabina, waddankiinan ha isdhihinna. Aqoon maanta ee kii asaga caafimaad qabay baaba wax la eh, idinku xaggee tegi doontaan? Ilaahay waa loo siman yahay. Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararo yarada inay ku cibro qaataan. Ilaahay marka uu lahaa iyo ninka abwaanka ay iswaafajinayay, kulligeena waa wada imtixaananahay. Kan aragga la siiyena waa imtixaanan yahay, kan laga qaadana waa imtixaanan yahay. Imisaa indhahoodii waaweyn oo wax ay ku haystaan aanan jirin, oo jaahiliin iyo aqoon darro iyo wax aanan nafci lahayn indhahooda ay ku hayaan habeen iyo maalin, oo inay ku dambaabaan mooyaane wax guulaayo wax nacfi ah Ilaahay maaragtay ay ugu dhowaadaan aanan haysanin ama wax maanta la tilmaami karo. Sidaa aawadeed mar waliba waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad hami yeelataan waxbarashada aad maanta asaaska nolosha ee looga gudbi karo wax kasta ina iyadu ay tahay. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waad ogtihiin marka uu isaga uu ku soo degayo waxyiga, waxa ugu horeeya ee asaga ee Ilaahay uu asaga u faray waxay ahayd inuu wax akhriyo. Nabi Maxamedow markuu qaaru Xiraa ee maaragtay isaga ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu joogay, waad ogtihiin Jibriil markuu kusoo degay wixii la yidhi, iqra' baa la yidhi, akhri Maxamedow akhri. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wax ma akhrinayn, waxna ma qorayn. Markaasuu yidhi, maa ana biqaari'in, aniga waxba ma akhriyo, ay laa acrifu alqira'a, sida wax loo akhriyo ma garanayo. Walam aktub biyadii xarfan waaxidan, weligay xaraf saas gacanteeda wax uguma hariiqin. Waa loogu celiyey iqra' haddana ayaa la yidhi. Markii saddexaadaa la yidhi, iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaan. Markaasuu rasuulka sal allahu alay wasalam uu akhriyey. Nabiga uminimada wuu kufaanayaa, waana loogu duceeyaa, nabiyi lummiyiina ayaan leenahay marka aan salaada tukanayno. Laakiin uminimada maaha tan jahliga iyo qaabdarada ee sida qofka maskaxdiisa ay u lunsan tahay midii ayada lagu fasirayay. Sidaa aawadeed Ilaahay baa cilmiga qiima u yeelay. Markuu dhaaranayo Ilaahay waad ogtihiin wuxuu ku dhaartaa Ilaahay makhluuqaadkiisa waxyaabaha ee aad diinta kusoo arooray aad qaadan kartaane. Ilaahay nuun buu ku dhaartay, nuun walqalam, xaamiim buu ku dhaaranayaa. Intaas waa xuruufaha ee idinka aad ogtihiin. Ilaahay yacni qiimaha uu u yeelay aqoonta ciyaar maaha, mana loo barto wax ku cun, laakiin adduunya aakhiraba waxbaa loo bartaa. Markaad wax baratid adigana waad is anficaysaa, dalkaaga waad anficaysaa, dadkaaga waad anficaysaa. Sidaasi aawadeed gabdhaha iyo wiilasha ee waxbarashada u istaagay ayagoo araggala ama ayagoo qaar curyaan ah, aad baan idinkaga maartay runtii hanweynahay inaad mustaqbalka Soomaaliyeed aad wax ku soo kordhisaan, idinkagana daydaan kuwa qaarkood ee ayaga hadda ee sidaas oo kale ayaga niyadda laga jebiyey ee waxbarashadii iyo aqoontii ayaga inay xaggooda aadaan la rabay, waxyaabo kale intay niyadda iska jebiyeen ama ku howlan tuugsi iyo wax la mid ah, oo ayagoo dhahay aniga indhoolaan ahay, aniga kanaan ahay iyo aniga curyaan baan ahay. Cudurdaar ma noqonayso. Imise multimillionaire ah oo ayaga oo gaariga wheelchairka lagu wado, ma gartay ah? Hadba qofka siduu iska dhiga ayuu noqonayaa. Lugaan qabaa, waxba laguma jeedo, waan cararayaa ya. Marka waa idin soo dhaweyneynaa. Haddaan dalkeena mithaal usoo qaadano, Sheekh Baaruud waa nin caalim ah. Sheekh Aadan sidaas oo kale ee qur-aanka tafsiirka ka akhrin jiray raadiyaha, waa ay garateen soo maa?
Dowladihiina soo dhaafay Warsame Indhoola ka mid ahaa oo heer wasiir gaaray ya ama iskaashatooyinkii Soomaaliyeed oo dhan isaga madax ka ahaa. Ma jirto wax maanta ee nin ka reeban, nin dhagoole ah iyo nin indhala iyo nin curyaan ah intaba. Dad badan oo naafo ahaa jiray, ma garatay, ilaa iyo wasiiro dad maanta magacyadooda aan munaasab ahayn inaan soo qaadqaado xataa oo wasiirulmaaliya nooga ahaa waddanka ayaa jiray xilligii kacaanka, ma garatay, aqoontoodana le aanan iska ahayn mid lagu siiyey ciyaar ciyaar, ma garatay. Marka waa idin soo dhaweyneynaa, waa idin soo dhaweyneynaa, cod dheer ayaan idinku taageeraynaynaa. Baarlamaanka waa tuu soo ansixiyey, madaxweynahana uu ogolaaday. Hay-addani waxaan rajaynaynaa inay dhammaan soo koobto curyaamiinta iyo kulle inta dhibaatada ee runtii loo baahan yahay in la garab istaago. Kuwa fara badan ayaa dayacan, waan ognahay, kuwii gobonimada iyo dalka berigii loo dagaalamayay, kuwii maanta ku curyaamay baa meelaha qaarkooda daadsan. Dhalinyaradii ayaga xaabada looga dhigtay dagaalada ee ku curyaamay oo aanan la fiirinaynin baa jidadka daadsan, intaasoo aan waxba lagu falin oo intii dagaalada haddana ee weli dhibaatada ay geysanayaan ee ayagana sidaas oo kale dhibqaba ayaa jira. Marka gabadhii halkaan haystay ayaan aniga kusoo halqabsanayaa. Hodan baan umaynaya, soo ma ahayn? Hodan Cali Daahir. Hodanay, waxaad isoo xasuusisay far Soomaaliga maalintii lasoo saaray, nin fanaan ah Xasan Aadan la oran jiray, maxaa la oran jiray, Xasan Xaaji Muuse. Magaalada Walaweynaan joogay anoo ku yara. Habeenkaasi munaasabad sidaan oo kale ayaa heese iyo far Soomaaliga loo heesay. Hees uu qaaday baa waxay heestiisa ka mid ahayd miraheeda aan wax ka xasuusta. Safka aan wax aragow Soomaalida farteedii salsalaax ku barataa iyo sancagaara keentaba waa lagu sugayaa. Marka waxaa waaye safka aan wax aragoo Soomaalida farteedii salsalaax ku barataa iyo sanacagaara keenta waa lagu sugayaa maantana.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkeena qeybihiisa dambe ayaan maraynaa. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Axmed Xasan Dige iyo Ibraahim Maxamed Cali oo ka mid a dhalinyarada araggala ee wax ka barta dugsiyada sare ee gobolkan Banaadir. Ibraahim ayaan siinaya. Ibraahim, waxaad sheegtay waqtigiinii hore ee aad guryaha joogteen ee laidin arkayay dabcan in haddii banaanka aad u baxdaan aad ama dhibaato ku dhacayso ama aad habaabaysaan, iyo hadda oo Ilaahay idin soo gaarsiiyey in ardayda waqtigan qalin jebinaya aad kamid noqotaan, bal maxaad dareemeysaa iyo farqiga u dhexeeya noloshaada markii hore iyo hadda? Xageese waxbarasho aan tiigsanaysaa, ma intaas mase kasii badan?
Adaa umahadsantahay Maxamed. Waxaa waaye marka ugu horeyso waxaa waaye waagii hore oo waxbarashada aan bilaaweynay kolleyta waa taxadir badana, waxaa waa noola dhimri jiro. Waxaa waaye cunuga waa yaa meel dheer la gaarsiina la jiro, waa lasoo qabto.
Waa tahay.
Laakiin hadda waxaa umaleysaa in waalidka asaga oo markaan kugu dhiirigelinayo oo leeyahay ardadan raac oo wax la soo akhriso oo dadkaada ha ka harin. Tusaale ahaan hadda markii imtixaanaadka la diyaarino kaleeto iskuulaadka dugsiga sare oo ani asxaabteyda wax la diyaarsanayo, runtii kama haro oo meel walba ay wax ku diyaarsanayo, masaajida ha ahaato ama xaafado ahaato, waa ready, waa la socdaa mar walbo. Marka habeenka laga yaabo xitaa in waqti dambe aan imaado, 4 saac aan 5 saac, wax iyadoo wax runtii waalidka markaas uu dareemeynin, kaas iyadoo aan ka ahayn inuu aniga aan ku maqanayo wax akhris iyo waxbarasho, imtixaan oo ii socdo, intaas bas inuu waalidka aaminsan yahay. Laakiin wax caqabad kale ah inay soo gaari karto amar Ilaah maahane ee caadi ka tahay xaggiisa oo ka walwaleynin dadka ardada caadiga ah ama yani ilmihiisa aan ka mid ahay oo caadiga ah. Marka farqi weyn aa udhexeeyo. Markaan aaminaadda way badatay dadkii, markii waxbarashada ay badatay, mar walba waxbarashada ay sii kordhana, waxaa waaye waa jahliga iyo yani waa waayo aragnimada way sii yani waayo aragnimada way sii badanaysaa mar walba oo aqoonta ay sii badato.
Waa tahay. Way meel kaloo aad sii hiigsanaysa miyaa jira dhinaca waxbarashada?
Waa si fiican, si fiican. Waa koleyta haddii dugsi sare la dhameeyo waxaa waaye hiigsiyaa jiro jaamacad iyo aa jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in jaamacadaha Muqdishona sida hadda iskuulaadka aan ku nahay inaan ku noqon doono, isagana aan heer fiican aan ka gaari doono aan rajaynayna hadduu Ilaah yirahdo insha Allah.
Ogaalkiina dhalinyaro hadda jaamacadaha ku jira oo araggala ma jiraan?
Ha, inkastoo ay badneen, qaar xitaa waxaa jira master qaatay iyo qaar hadda baashka wada way jiraan, aada weyn hadda kuwa dhameeyey way jiraan, haba yaraadaan oo hadda inta aniga dugsi sare aan kusoo qalin jibinin oo ilaa 27 Axmed soo sheegay, ma jirto intaasoo kale dad oo arday oo soo qalin jibisa hal mar jaamacada gashay mala arkin, laakiinse arday laba ama hal ama saddex oo sanada soo qalin jibiso jaamacada dhameysay ama jaamacada hadda dhigta way jiraan, way jiraan taas.
Nambarkaas tirada badan, tiradaas leh. Way haye, way waxaan siinaya Axmed. Haye, maxaa ku daraysaa intaa?
Runtii Ibrahim intuu sheegay weeyaan, waxaa weeyaan dadka markii u horreysay aad waxbarashada aadaysid ama aad tiraahdo waxbarashaan aadaya oo asaagay baan wax ka noqonaya la tartamaya, waalidka waxaa laga yaabaa way beer jilicsan yihiin inay arrintaas dhahaan macquul ma ahan, iska fariiso, waxaad u baahanta anaa kuu qabanayna, hawsha dhan anaa kuu qabanayna, wax oo dhan. Xitaa guriga tirsigiisa aad ka noqoto qof aad aan maarata loo ictimaadeyn.
Waa tahay.
Laakiin marka annaga maxaa la arrintaas aan u dhabar adeegnay oo waalidkii wax badan aan u sheegnay, ayagana way nala qaateen. Haatan hadda aa ujeedid xarunta stuudiyaha maarata aan soo gaarnay, qofna lama soconin, ninba meel buu ka imaaday, nin walba asaa iskiisa u imaaday. Waagi horena iska dhaaf inuu imaaday, waxaa laga yaaba qofka in la dhaho musqusha waa lagu geenayaa.
Waa tahay.
Marka waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya firfircoonida waxbarashada iyo dhexgalka bulshada uu leeyahay iyo markii kaleeto oo caadiga aad.
Way imtixaanaadka marka la gelayo oo kale, dabcan ma si gaar ayaa imtixaanka laydinka qaadaa mise ardayda sida aad galaaska udu dhiganaysaan aad ula fadhiisataan oo si isku mid ah imtixaanka laydinka qaadaa?
Imtixaanka ardayda laga qaado midka laga qaado unbaa anaguna nalaga qaadaa.
Waa tahay.
Imtixaankana inta badan iskoolaadka maadaamaan ahayn dad u tababaran farta brailka, waxaana looga qaadaa oral ama shafawi luqadda carabiga ku dhahaan, inuu macalinka ku imaado.
Aha.
Laga yaabo macalinka xitaa inuu maadadaaba dhigin oo yacnaha warqadaas wixii ku qoran un oo adiga kuu sheego, wixii uu adiga afkaada uga jawaabtidna wuu kuu qoraya.
Aha. Waayahay.
Marka wixii ardayda imtixaanka la siinayay uun warqad ka midana weeyaan, wax gaar lagugu soo diyaarinayo ma aan hadhowtina natiijadii aad keensatay meesha kugu qoran unbaa macalinka xiisada maadada iskale lagu wareejinaya, asaga baa dib u saxaya, asagoo laga yaababa qofka hataa inuu mafahansanin oo sida ardayda kale warqadda ay u saxayaan u saxaya. Marka midda imtixaanka caadi waan ka simana.
Waayahay. Dabcan waxaad sheegtay oo labadiinaba aad ka dhawaajiseen in waxbarashadiina meesha ka soo bilaabatay Alnuur ay ahayd. Bal Alnuur hadda ardayda dhigata iyo cidda waxbarashada gacan siida, ma dad aragga la dabcan inay macallimiin ka yihiin, ma dhammaantooda wada ah, sidee wax looga baraa?
Wallahi horta Alnuur meeshaan kasoo qalin jebinay waa meel fiican oo maasha Allah, oo runtii dad badan ay kasoo qalin jebiyey hadda ilaa 42 in waa rajadayna kasoo bilaabatay, waa 42 ilaa 42 arday aan u malaynaya hadda inay qalin jebisay.
Waa meesha rajadiina ka soo bilaabatay.
Waxaana gacanta ku haysaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo runtii abaal badan noo gashay oona u mahad celinayno, Ilaahayna abaalkeeda ha gudaan aan leenahay.
Waa tahay.
Marka ardada hadda meesha dhigata runtii murug kama qabaana ama dhib kuma qabaan inay banaanka usoo baxaan soo qalin jibiyaan, sababtoo anagaa waddo usii jeexnay, way ku kalsoon yihiin hadda inay ardada si wax bara karaan oo waa anagaa wadda usii jeexnay. Marka wax dhibaato ah ayaga laftirkooda kuma qabaan. Macallimiinta markaa usoo noqona, macallimiinta inta badan waxay u badan yihiin hadda wax ka dhiga dad araggooda oo joogo caadi ay u badan yihiin, walow laba ama saddex ay ku jiraan oo macallimiin caadi ah oo markaas blind ah, laakiinse inta badan waa macallimiin jaamacada iyo batch iyo master wata wax ka dhiga oo caadi ah oo in qabyaala wax ka dhiga iskuulka Alnuur.
Waa tahay. Waayahay. Axmed, saaxiibada kale ama waxaad sheegteen inay jiraan dad wax ka soo bartay jaamacadaha dibadda iyo dalka gudihiisaba oo ay ku jiraan dad araggala. Wax in kaga faa'iideeyaan ma jirtaa, ama waxbarashada dhiirigelinta dhankeeda ha ahaato ama caqabada ayaga ku horgudbanaa jira si ay u gudbeen oo kale oo aad arrimahaas kala sheekaystaan ma jiraan?
Aad u weyn way jiraan dad dhalinyaro ah oo runtii aad u firfircoon oo soo qalin jabiyey jaamacadaha batch ilaa iyo heer master dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka qaatay way jiraan. Waana runtii dad ku dayasho mudan oo mar walbana dhiirigeliya, aanan kaga daysano. Dee qofku markuu qof adoo kaleeta ah oo maxaa la yidhahdaa culeyska aad dareemayso kale dareemayo, markuu wax soo barto, adiga laftaa waxaad is leedahay asaga meeshuu higsaday meel ka sarreysa inaad tagto mahane ha ka hoos marin.
Kaliyaaba maamada aan la joogo oo yacni oo qol ka soo bixin dee horumar ma jiro.
Ooda qol ka soo bixin.
Marka dadkan bulshada soo dhex galaana, dadkooda soo dhex galaan ee hala soo daayo. Waxaan aqaanaa dad badan, maadaama anaga aan dufcadii ugu horreysay iskuulka, dad gadaasheen la keena jiro oo ayagoo teleefon isticmaalaynin, runtii niyad jabsan imaaday oo aad aan u dhiirigelinay, kabacdina taleefana iyo wax badan isticmaalkooda aan ku kordhinay, oo haddana dee dadkii ugu fiicnaa hadda ka mid ah iskuulka.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay dadka yaa yani yaalana jibinine ardayda bulshada bulshadooda ha dhex gashay, ha lagu soo daro iskuulaadka wax lagu barto. Mida dowladda waxaan leeyahay, labaan leeyahay. Anagoo si Axmed hore u sheegay, ma ku qabsanayno maxay wax noo bari weyse, ma ku qabsanayno.
Waa tahay.
Anaga wax waa baranay keliya imtixaankii dowladda qaabkan ku galeen hanoo diyaariso. Waxaa kaloo aan u diraa sanadada soo aadan, sanadkan hadda ma awoodi kartaa umalayna dowladda, macquulna maaha inay farta bareelka inay imtixaano ku diyaariso haddana macallimiin saxa ay u raadiso.
In dabcan ardayda in ka dambeysa wax fiican loo diyaariyo.
Ardada naga dambeysa, ha ardada naga dambeysa si fiican in ay u diyaariso qaabka ugu sahlan ay wax ku qaadan karaan, fartan bareelkana ay u diyaariso, aan lagu dhiirigeliyo ardada fartooda bareelka ah inay wax ku bartaan lagu dhiirigeliyo. Saasaan dowladda aan ku diri lahaa, aan yani fariin ahaan u gudbi lahaa.
Wax yar waxaan ku darayaa, Maxamedow, tusaale wasaaradda inay maxaa la yidhaha ardayda meelaha hadda wax ka bartaan oo kale ay la soo tashato, ardayda ay la tashato meesha asalkeeda ardayda wax ka soo barteen ay la tashato, xogtaa badan ay ururiso, markaas wixii oga soo baxa ardaydana ay ku qanacsantaho dantooda ku jirta inay maarata imtixaanka ay ku qaadaan, oo ardayda aan la niyad jabinin runtii caqabadaha intaas badan intaas oo dhan haysta aan beri ka maalin maaragtay aan meel cilaal dhigin.
Uga soo baxay.
Marka aada u mahadsantihiin runtii jaaniska aan siiseen reer Goobjoog, waxayna noo tahay runtii arrin aad noo farxad gelinaysa insha Allah, waana mahadsantihiin insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin kuwaasina. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxay ahaayeen Axmed Xasan Dige iyo Ibraahim Maxamed Cali oo ka mid ah ardayda araggala ee wax ka barata dugsiyada sare ee gobolkan Banaadir. Barnaamijka baarlamaanka ayay marti ugu ahaayeen. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb galay oo aad daawateen Senator Samsam Daahir Maxamuud iyo xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah guddiyada arrimaha bulshada iyo dadka naafada ah ee golayaasha aqalka sare iyo golaha shacabka. Si gaara waxay u ballan qaadeen in xukuumadda iyo meelihii kale ay quseysaba ay kala dadaali doonaan waxyaaba ay ka cabanayaan hadda ardaydan oo doonaya in wax badan ay kala mid noqdaan ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebinaya dugsiyada sare iyo kuwii hore u qalin jebiyaba. Barnaamijka dabcan iyaga ayaa igala qayb galay, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Stuudiyaha Goobjoog markay imaanayeen dabcan ishaarooyinka ulaha ee dadkan araggala ay wataan xitaa ma aanay wadan, si caadi ayay u yimaadeen. Taasna waxay ka dhigan tahay in dadka araggala ay bulshada Soomaaliyeed ay wax caadi la qaybsan karaan dhinaca shaqada, dhinaca waxbarashada iyo dhinac walbo ay tahay, taas oo ay qaarkoodba hadda ay sheegayaan in dhinac walba ardayda imtixaanaadka xataa qaarkood ay buundooyin fiican ay ka keenayeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Dabcan golaha shacabkana dhowaan wuxuu meel mariyey sharcigii lagu dhisi lahaa hay'adda dadka naafada ah, taas oo dabcan xuquuqdooda halkaasi ku dhammaan doonto. Marka madaxweynuhuna wuu saxiixay dabcan arrintaas oo u noqon doonta wax guud oo hadda dabcan waxay ka cabanayaan uu dhammaystiri doono dhismaha hay'adda dadka naafada ah. Guud ahaan intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka ood kala socoteen Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa inla socodsiinayey. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.